Karbaash iyo halkii naga qabsaday. Hadda rafaadkii baan laaha ku jirnaa 48-kaa sano. Waxa weeyaan dee nin rafaad ku jiro, gaajoonayo, noloshiisa, maxaan ku rahdaayey, meel xun maaragta la gaarsiiyo, sixri, saxariir iyo wax kasta iyo sadaqad iyo war dulnimadii ugu maad aragtay ugu xumeed adduunka maad aragtay la gaarsiiyey, dhib, dulum, 48 sano. Ninkaasi sanad guure ma nin ugu yaallaa? Waa nin gaajoonaya, waa nin gaajo beer ku hayo, waa nin maad aragtay, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey. Amni baa ugu horeeya marka aad maad aragtay dal xora aad dal baan leeyahay aad leedahay, dalkaygaan ku dhex nool aad leedahay, amniga horeeya. Amnigii baan maad aragtay aan maad aragtay marna nagaga jiro. Haddii aan wadaniga reer Jabuuti nahay, muwaadiniinta wadaniga reer Jabuuti dulman 48-kaa sanadaan nahay, amni ma hayno. Waxa weeyaan fartan dhunta ku haynaa 24-ka saaco, aqaladana lagu soo daadanayaayo sida ariga maaragtay ninba xaafadooda waqti aan munaasib ahayn la qaadanaya oo la kidnapinayaayo, godna lagu ridanayaa. Waayahay, ma noo yaalaa? Nooma yaala maaragtay sanad guure. Sanad guuruhu waa nimankan maad aragtay dalka dheeftiisii iyo ummadda maad aragtay xoolahoogii jiqluhu intaa ku wada leekaaday, madaxu maad aragtay wada cawiran yahay, wada mongoolka, wada meeshoonga hypocrite-ka. Waa nimanka caweynaya, nimanka maad aragtay calanka beenbeenta iyo maxaan ku rahdaa sanad guuraha maad aragtay beenbeenta beenta laga sheegaya dalka maaragtay, maxaan ku rahdaa, sumcadiisa, maxaan ku rahdaa, dhinac lagaga dhacayo. Nimankaas u yaallaa, nimankaa daalimiinta Ilaahay naga kor qaaday. Waxaan fahmi waayey markaan taa la dhaafo, reer Jabuutow, inaad u fiirsan mooyaan, sanad guuro kaste oo maxaan ku dhahay 48-kaa sano ee haddaan jirno isku wada eeg, midka kale ka dugan anigu ma hayo ahaanteed. Kii shalay toole aan soo dhaafnay ka maanta waxay ku kala duwan jirto isku yihiin. Waxaan saa u leeyahay, xakeed ka aragto horta? Kowtan fahmi waayo waxa weeyaan ciidan wada heesaya, hadduu yahay military oo maxaan ku dhahday koox heesta leh, hadday booliis yahay koox heesta leh, hadday gaardikood yihiin koox heesta leh, hadday war ciidan wada heesaya. Afarta maaragtay ragga ilmaadeere isku ballaariyey jagada maad aragtay, iyakuun isku sameeyey, isku maad aragtay isku qiyaasay. War dee shubankoogiiba maxaan ku dhahday naga yaabiyey. Ciidan heesaya adduunka ma jiro, lamana maqal, lamana arag, waxaan Jabuuti ahayn iyo maad aragtay dowladda iminka maad aragtay Xasan Sheikhe waraawaraagga Ismaaciil maad aragtay ka dambeeya oo meesha soo dhigtay. Waayahay, waxa weeyaan xakeed ka aragtay ciidan dirays dowladda Jabuuti amba dalku leeyahay oo sumcad iyo maaragtay dalku uu samaysto isaga u gaara, ciidan ka wada si ciidan maad aragtay dareyska dalka dirays u gaara aan lahayn maad aragtay, oo 1050 diraysoo maxaan ku dhahday dowladda maad aragtay hore maroo siibtay diraysadoodii maaragtay 1050 nooca sita. Waa yaab, waa wax iga yaabiyey. Waxaan kaloon ka yaabay sanad guuro kastaba ciidankii oo ku maraya music quraata. War ma waxaa la garan waaye? War maxaa ku dhacay madaxdii? Dee waxbaha la yaab ma laho. Madaxa u sarreeya Zakariya Sheekh Ibraahim ayaa oday asaasaqaya, oday maad aragtay maxaan ku dhahay maadeerna meesha lagu dhigay, oday maad aragtay aqoon ciidanka aan u lahayn ilaa hadda maad aragtay ciidanka kuwa isaga ka da'yar oo maad aragtay uga tegeen oo camuuda ka badan. Music quraata lagu maraya, bam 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 bam. War maxaa dhacay? Kaskii ma la tuujin karin? Kaskii ma jiro. Haddii tole ma maskaxdii ma dhimatay? Wax jadiid oo cusub arki maysid. Waa ciidan defile sidii un lugtii cirka ugu laalayo tii un wado 48 sano. Subxaana wa bixamdihi. War waa wadan waa layaha kaasay nooga dhigeen maxaan ku dhahay sanad guure. Taa markaan dhaafo, dadweynaha reer Jabuuti baan weydiinayaa maad aragtay jecel ciidankooga maalinta ay sanad guuraha bandhiga maxaan ku dhahay defiliga jecel ee maaragtay u daawasho taga. Kolka horeyse waxay dee marka halkaa u daawasho tagaan ee torabarada tagtiin, waxaad aragtiin ciidankii wada qurux badan iyo maxaan ku dhahday dhowr maad aragtay dirays oo kala gedisan sita oo aad u qurux badan. Waxa weeyaan haddaba waa runoo maalintaasi uu qurux badan yahay. Maalintaa waa maalinta maad aragtay beenta weeyaan. Hadda ciidankaas u qurux badan run ahaan, moraal ahaan iyo maskax ahaan ciidankaasi amoodina reer Jabuutow in maad aragtay ciidankaasi uu yaa uu fiican yahay, moraalkooga maskaxdooda fiican tahay. Laa.
C'est le contraire. Waa ciidan maaragtay talisku uu dulmay, uu maxaan ku idhahdaay rasaasta caseeyey oo maad aragtay uurka oolayay weeyaan. Runta haddaad doonaysiin. Waxaa kaloo garan waaya ciidan maxaan ku idhahdaay aqoontii laga ba'ay, looga ba'ay oo lagu soo koobay in gaard corvée, corvée wax nadaafada yidhaa, gaard iyo alert inta in lagu maad aragtay lagu maaragtay jaanjaamiyo oo aqoonba amba inay aqoon maad aragtay u biirto, amba xirfad u biirto, amba xirfadiisa uu kusoo galay isagoo xirfad leh oo maad aragtay ah garabkana wixii uu qalmayey loo saaro. Taas waa tulawaa. Waa ciidan maad aragtay corvée, maxaan ku dhahdaye gaard iyo alert intaa lagu jaanjaamiyey, rasaastu casaatay oo maxaan ku dhahdaye aad uu talisku u dulmay. Ciidan markuu saas talisku u dulmay, isaguna dhexdiisa aad isku sii dulmay weeyaan, aad isku sii dulmoo, midba mid kale uu ku maqan yahay. Haddii wallaahi uu bilay baan leeyahay xabad ay maatadaas ay dhexdooda ka dhacdo, yaakhi midba midka kale kii dulmay buu dusha maaragtay qori maaragtay yuu la korayaa oo waa meyd meyd garab yaalla halkaas weeyaan. Waataan ka yaabay. Waxaan kaloon ka yaabay ciidan maxaan ku idhaahdayey, Ilaahay baan kugu dharshay, 33 sano askari, 33 sano service oo ilig keliyaata 33-kaas sanista iligaas waxaan uga jeedanaa première classe, première classe, 33 ans de service ah. Quel crime a-t-il commis? War ninkaa dhagarta u geystay waa dhagartay. Waa maxay dembiga intaa leeg? Maxaa godobta intaa leeg ninkaas loo galay? Waa maxay saasa? Waxaan weli la arag, waa waxyaalaan ka yaxyaxay ciidankeenna. Ciidankeenna haddii aad wallaahi u bilaahi horta waxaan aad u salaamayaa, maxaan ku idhahdaa, muuqaalkan u dhex marinayaa ciidanka maaragtay dalkeenna, si gaar ahaan qaybta maaragtay xuduudaha maad aragtay dalkeenna, maxaan ku idhahdaa, ilaaladiisa iyo maaragtay ammaankiisa heegan ugu jirtay ee dhaxanta iyo abeesada dhex jirtay, cadowgana maad aragtay yah cadowgana laba guraysa ee daacadda u ah. Aad waa ciidan aad u baaban oo talisku aad dhan walba maaragtay ka baabay oo nacam baabka haysta uu xaddaaf yahay. Nacam kuma kaftamaan in yar inay maxaan ku leedahay ay maxaa negligeeyaan mas-uuliyaddooda. Daacad sideedii bay u ilaalinayaan nimankaas horta, wallaahi bilaahida. Waayo kuna waa raggan sheegay, waa aad bay u dulman yihiin nimankaasna aad baan salaamay. Waa min sous-officier ilaa maxaan ku leedahay dablihii ofisiyaasha iga daa, waa wada femme actuel ofisiyaashu waragga maad aragtay gofanaha ku dul noqdee dhiigga masaakiintaas ee daraaddood Ilaahay ka sokow daraaddood maaragtay lagu seexanaya ina ilaalinaya kuwa dhabarkooga jaqay weyn, dhiigooga jaqay ee ku naaxay weeyaan. Apaakh intaa marka laga yimaado dhowr rag oo maaragtay ofiisiyaaloo ragnimo buuxda loo maaragtay yaakhi qiimaha ciid ninka askarigana garanaysaa waa in yaroo fara ku tiris weeyaan. Intii badneedna waa idinka waskoodugu waa laga dirshay wixii damiir lahaa. Waayahay, anu ciidanka min 2010-kii yaan galay, 2016-kiina waan u daajiyay harqadaha baab kale ee maxaan ku idhahdaayey gaajada. Waxaa iga yaabisay hadda inta lixdaas sano markaan ciidankeena horta wallahi ciidankeena haddaad aragtaan ciidankaas maaragtay xuduudaha jooga, nacam waxay noqdeen sidii filimkii maxaa sixième-ka marka histoire-ka maaragtay sixième sur l'histoire maaragtay des premiers hommes, la guerre du feu la odhanayay, dadkaasoo kale way ekaadeen. Deelayaashii maxaan ku dhahdaye awal awal maaragtay noir blanc ahay, black couleur ahay, Toshiba la odhanayay, way ka larbeeleen. Nacam marar dilaac baad qaadaysaa kolkaad aragtay ciidankeena oo kasii naqan yihiin jabhadda. Raxma ciidankii baad oranaysaa dalka ah. Ciidankaasoo talisku dulmay, isagu dhexdiisana aada isku sii dulmay oo galoonka maad aragtay si daacada ah ee sanad walba maaragtay loo qaybiyo si daacada maad aragtay isna iskugu maad aragtay qaybin oo isdulmay dhexdiisa oo isku wada maqan iyaa haddana godobka gala maalinta maad aragtay shicibkaas uu yar maad aragtay gadoodo, waa kuwa saa maad aragtay kabaha nala dulmara ee nagu tunta. Markaas waxa weeyaan Ilaahay baan kugu dhashay.
Waxaas ma la odhan karaa sanad guuro? Sanad guuro ma la odhan karaa? Waa kaas, waa nacam. Ilaa suurtii wuxuu Jeneraal Zakariya uu yahay, maxaan ku yidhahdayey, maaragtay, shada tamasharka dhan ciidanka. Waa ka maad aragtay ciidankana halka uu maanta uu taagan yahay la hadhay ee nacam u nacabna inuu ciidanku amba lacag yaro biirto amba gaano biiro ee kabraal xunoo cawlan aabihiiba soo, maxaan ku idhahdayey, baab la soo orda sharaf dari wadiifaday aabbahaa soo dhimatay. Nin qiimaha maaragtay jaran waxa la idhahdaba garanayn oo qoontiisuna dee ku kooban tahayba Carabi, waa Carabophone. Waxa weeyaan Zakariyow, ciidankaas dulman oo dhan hoostaada kuwa dulman adiga Ilaahay kaala xisaabtami. Haddii kale dee hadda inta ay neefta ku maraysaa dee maad aragtay aad haysataa fursad hadda, maad aragtay, iska wada cafiyo, nin walba xaqiisa siiyo, hagaajiyo. Kii aad dulmtay, maxaan ku idhahdayey, magtiisa sii. Waxay ciidanaad si, maxaan ku idhahdaa, gardarro cad oo, maxaan ku idhahdaa, cadaalad darrina aad ku wada eriday aan anu kamid ahay, xaquuga xaquuqdooda sii. Haddii kale da aakhiraad ula dhaadhici. Waxa weeyaan waa idinkaas afartiina raga ilmaadeen, waa idinkaas sidaad maad aragtay afartiina un tumbada aad iyo dalka aad u dhacayseen, waxii annagu wax walba nagu fiican aad hayseen. Waa idinkaa maanta wada farmaasiyi maaragtay socda ah, waa idinka wada hiinraagsan ee wada guurguuranaya ee garbaha in la wada hayo. War kuraasidani maxaad maad aragtay ku dhegitaankeega maxaa inii kordhiyey? Maxaad ugu dhejisantihiin? War biniaadamku marka la leeyahay dhagaxu ka adagyahay ciyaar maaha. Waxa weeyaan hadday niigu dhowdahay, hadda iyo niigu dhowdahay wiil usoo xaydxayta, maad aragtay, moondaa lixaad iyo wiil kaloo, maad aragtay, inankiisaba isku bedilaba. War intiinuba inta iminka neeftani maraysaad fursad haysatiine agoontaas reer Jabuuti eed gaajada xidheen iyo silaca iyo saxriirta iyo, maxaan ku idhaahdayey, fakriga nolosha eyda aad u xidheen, yaa iska cafiyo, xaquuqa siiya si maaragtay nabada oo wanaagsan oo sharaf ay ku jirto, maaragtay, yah ay ragnimana ku jirtana, maaragtay, kuraasada maaragtay iyo mas-uuliyadaha iskaga wareejiya. Waad ku fashilanteen, waad ku fashilanteen oo aboor baad nagu noqoteen annakiyo dhowrkii baad aboor ku noqoteen. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Bilaa caano weeye dalku, bilaa hilib weeyaan, waa bilaa koronto, waa bilaa biyo, waa bilaa caafimaad. Baasta dallac ayaan ka cunaa, taabaan ammaan ku dhexlaanahay. Oo maalin maad aragteen aad nagu saro dallacdaan, maalina maxaan ku dhahdaa maba jirtaa tirahdaan. Ma taada sanad guuro la xusi karaa? Sanad guuro ma la xusi karaa taas? Dalka dhan baa, maxaan ku idhahdaa, geeri ku jira, geeri buu ku jiraa. 48 sano mugdi buu ku jiraa dalku. Aabihiin iyo sanad guuraha beenbeenta dalka aad sumcadiisa aad caayaysaan. Waxay waxaan wada daalimiinta bilaa karaamada, bilaa sharafta ee bilaa damiirka. Siduu dalku u cawlan yahay 48 sano ayaad sidaa ugu dhejisteen, maaragtay, kursidii. Wax alla waxaad soo kordhisan jirta waxaan, maad aragtay, ahayn kala dheeree, isku dir, ha isku maqnaadaan, maxaan ku dhahdaa, boob, dhac, xidh. Subxaan Allah wabixamdihi. Horta ciidanka dalka Jabuuti waxaan leeyahay, war Ilaahay hanii gargaaro. Aad iyo aad baan horta u salaamayaa ciidankeena inta xuduudda joogta, min, maxaan ku dhahdaa, Dumeera ilaa, maxaan ku dhahdaa, Muse Cali ilaa Dawdooya, Madeexo ilaa Galaafi. Aad iyo aad baan ii salaamayaa. Waxa weeyaan, war walaalahayow, idinkaa taliskana ridi kara. Qoryaha maanta idinka gacmihiina ku jiraan. War 20 rag oo ciidanka dalka Jabuuti oo xuduud yaallo, qori yaroo culusoo keliyaatoo duusada la dhex yaallo, raggaasi waa rag la dilay weeyaan. Maxaa dee loo 20 oo, maad aragtay, oo furun jooga, xuduud jooga, meel halisa jooga, à tout moment ya ciidanka, maad aragtay, badan soo weerarka ciidan bilaa saanada xakeed ka aragtay oo bilaa équipement ya oo bilaa, maxaan ku qoryo dergigii, maad aragtay, oo marka chargeur keliya ay aad ku maaragtay kamaaba ololayo amba qaarkood ayba dhacaynba sita. War Ilaahay baa inagu beeshay darxumada idinkuna, maad aragtay, naca Baabka iska roga, shacibkiina dalkiina badbaadiya. Sidan nolol maaha, waan isku dul dhimanay. Dekan dekan waan isku dul dhimanay, wallaahi oo billahi.